Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan barteeda Facebooka live. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba soo dhowaada. Waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan kaga hadli jirnay una soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Maanta waxaa marti waa barnaamijka mudane Faysal Cabdilaahi Abrone oo wada taqaanaan, aan ku magac dhowr suxufi Abrone oo degan dalka Ingiriiska. Aan kaa wareysan doono doorka ay dhalinyarada reer waqooyiga ku yeelan karaan isbedelada ka socda gobollada waqooyi. Mudane Faysal, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Cumar, adiga iyo dhammaan daawadayaashaada ku xidhan Galbeed TV.
Waa mahadsan tahay Faysal. Ugu horeyn waynu bilaabanaynaa arrimaha. Waxa badan baa dee aan ka hadalnay arrimaha mataqaanaa ee siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu ku koobnaanaynaa gobollada waqooyi iyo dhalinyaradiisa. Sideed u aragtaa dhalinyarada doorka ay dhalinyartu ka qaadan karaan isbedelada maanta taagan? Waxaan ognahay in kumaanku dhalinyara ay soo diraan emailo, ay baraha Facebooka iyo mataqaanaa social mediaha ay noo soo mariyaan inay taageersan yihiin in isbeddel ka dhaco gobollada waqooyi oo aan loo dul qaadan karin waxa ka socda gobollada waqooyi. Sideed u aragtaa marka doorka ay ku yeelan karaan dhalinyaradaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale dhammaan waan salaamayaa akhyaarta qadarinta leh ee ku xidhan Galbeed TV, barnaamijka iminka ku jira onlineka ama soo geli doona. Mar kale wariye Cumar waan ku salaamayaa. Dabcan horta anigu waxaan u arkaa dhalinyaradu mar walba inay leeyihiin dad haldoor ah ama dooroonaan ku leh bulshada ay la nool yihiin meelka dunida dacaladeeda ka joogaan. Dhalinyarada laakiin reer waqooyi ama Somaliland, yani micno ma samaynaysa reer waqooyi Somaliland labadaba. Dee dad baa jecel in Somaliland la yidhahdo oo naruuro ka helaya. Markaa kuwa naruurada ka helaya Somaliland marka yidhahdo lafteeda bal xoogahay waan u yar helinaynaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada reer waqooyi ama reer Somaliland, waxaa jira waxyaabo fara badan oo u furan maanta inay qayb libaax ka qaataan u hiilinta hanka iyo noloshooda. Laakiin dhalinyaradu inta badan waxaad moodaa inay ku riixayaan mustaqbalkooda in ay dad kala gooyaan. Waxaynu ognahay burburkii qarannimadii Soomaaliyeed, dee waxa weeyaan dhalinyaradu waxay qayb weyn ka ahaayeen dib u soo noolayntii rajada gobollada waqooyi. Balse guulihii ay dhalinyarada soo hooyeen ama libintii ay keeneen waxay sida qaalibka ah ay u hibeeyeen odayaal manaxyaal ah oo wakhtigoogii qaraar iyo macaanba midkuu lahaa soo qaatay ayay u hibeeyeen. Dabadeedna dhallinyaradii in badan oo ka mid ah waxay la tiixayaan tan iyo maanta, yacni godobtaasi ay ka galeen noloshooda iyo aayatiinkooda. In badan waxay ka qoomameeyaan in ay runtii aysan ku habboonayn waxyaabaha ay sameeyeen. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada ku dhaqan gobollada waqooyi ama shanta gobol ee waqooyi maanta laisku yidhaahdo, weli waxay haystaan fursado qaali ah, iyagoo fursadahaas kaga faa'iidaysan kara isbeddelka weyn iyo mawjadaha ka socda Geeska Afrika, iyagoo u gacan haadin kara aynigooda ama asaagood dhammaan degalka Soomaaliyeed ku nool oo iyagana u haraadan bal inay isbeddel helaan. Kolka dhallinyarada haddaan soo koobo kaalintooda, dhallinyarada kaalintooda waa mid aad iyo aad u muuqata. Laakiin waxa la isku hayo waxa weeye dhallinyaradu dhallinyarnimadooda iyo tamarta iyo awoodda Ilaahay siiyey miyay arki doonaan, mise waxay dib ugu noqon doonaan 91-kii wixii dhacay inay haddana dib uga qoomamayaan? Marka anigu saasaan ayaan aaminsanahay.
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay inaad dhalinyartu ay door weyn ku yeelan karaan isbeddel ka dhaca gobollada waqooyi. Dhalinyaradaasi in badani waxay og yihiin inay mataqaanaa mustaqbalkoogii aanay maanta kan ay haystaan una ahayn. In badanna waa la marar habaabiye, waxaa loo sheegay in calan iyo qaran baa jira loo sheegay. Inta aaminsan in qarankani jiro ama maamulka la yidhaha Somaliland suu doona waa ku yimaadee uu jiro oo ay aaminsan yihiin, iyo inta kale ee mataqaanaa aaminsan inaan waxaani wax anfacaya ahayn, marka tiri ahaan la isbarbar dhigo, qiyaas ahaan ma is leedahay keebaa badan baa is leedahay adigu?
Horta Cumarow, waxa aynu jecelnahay, waxa aynu haysanno iyo waxaynu aaminsannahay, saddexduba waa kala miidaan oo shaqo iskuma laha. Waxa aynu jecelnahay gobollada waqooyi dhallinyarada ku nool oo hal mabda iyo hal aragti iyo hal midnimo iyo hal ujeeddo leh ayaynu jecelnahay. Laakiin waxaa maanta jira Dhalinyaro kala mabda' duwan oo kala aragti ah oo ninba yacni meel gooni ah uu geeliisa kusoo xaraystay ayaa jirta. Xaqiiqda waxa weeyaan, markaan usoo noqdo, dadka aaminsan in lagu hoogay nidaamkan ayaa horta badan, laakiin khiirashada iyo raganimada ayaa lagu kala duwan yahay. In badan oo ku dhaqan gobollada maanta loo bixiyo gobollada dhexe, haddaan idhaahdo degmada gobollada gobolka Togdheer, degmada loo yaqaano Burco oo kale, magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, waxaa ku nool dhalinyaro badan aniga aan garanayo oo mahigaan ah oo aaminsan inay ku hungoobeen nidaamka maanta Somaliland ka arrimiya, iyagoo ku waayey wakti badan oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo ku waayey calaf iyo cuud badan ay heli lahaayeen, iyagoo ku waayey mansab iyo martabad ay maanta bulshada Soomaaliyeed ku hogaamin lahaayeen. Marka waxaa iila muuqataa in badana dee waxaynu waanu ku dhex jirnaa, dadkanna waa dadka yagii. Dhallinyarada aaminsan isbeddelka, dhallinyarada aaminsan reedyada qoyan inay iska tuuraan, dhallinyarada aaminsan inay aynigooda ama asaagooda wax la qabsadaan ayaa ka badan inta yare ee weli la sasabaya ee xoolka ku jirta. In badanoo xoolka ku jirtaa jirta weli. Xoolka waa sariirta yare ee ilmaha sabiga la gasho. Marka waxaa badan kuwa aaminsan isbeddelka, saan qabo anigu.
Si fiican. Haddaba haddii ay kuwaasi badan yihiin, waa maxaabaas leedahay sababta isbeddel muuqdo looga arki leeyahay ee muddo dheer ay ugu qaadatay in dhalinyartu inay isbeddelka ay raadinayaan iyo codkooga loo maqli waayo?
Waa su-aal aad u qiimo badan, Cumarow. Isbeddelku sida shayga la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa shay aad u xanuun badan. Waxaa jiro nin dhabanka lagaga taagan yahay oo kab nin kale buudhkiisa ay dhabanka kaga taagan yahay ama uu dhafoorka kaga taagan yahay. Haddii aad weydiiso ku tiraado, "War ninkan dhafoorka kaaga taagan maad iska qaadid?" wuxuu u arkaa inay ku culus tahay. Wuxuu ku weydiinayaa, "Niyo ninkan intaan dhafoorkiisa dhafoorka igaga taagaan iska qaadi lahaa, horta waxaa iga muhiimsan inaan dhaqaale helo. Dhaqaalihii aan ninkan isaga tuuri lahaa ayaan u baahanahay." Heerkaasina bulshada waa la gaarsiiyaa. Isbeddelku markaa kuma yimaado riyo iyo dhalanteed. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa mabaadii sal leh oo wax u ifayaan iyo dad aaminsan inay xaalad adag ku jiraan, dabadeedna ay diyaar u yihiin inay xaaladdan ka guuraan oo xaalad ka qurux badan u guuraan. Laakiin waxaad mooddaa dhallinyarada inta badan mala awaal iyo waxa weeyaan iyo halaasi ayay ku jiraan. Hadalkooga iyo ka gilgilashadoodu ma dhaafsisano doodo ama inay social media wax soo dhigaan ama inay ku xaasaabaan, ma dhaafsano. Laakiin waxaan jirin tamartii iyo garashadii dhallinyaradaasi inay isbahaystaan oo shanta gobol ay meeraan oo ay dadkooga ay inta la aragtida ah ay ra'yigooga u geeyaan oo dabadeedna ay naaxiyaan ujeeddada iyo hadafka ay leeyihiin inay naaxiyaan ayaad mooddaa inay ku adag tahay. Isbeddel kastana waxaa la yidhaahdaa dadka inbaa bilowda, inta wax bilaabaysana waa inta ka maskax iyo maqaam iyo aragti sarraysa kuwa wax loo bilaabayo. Marka dad badan oo aniga waxaan qabaa dadka reer waqooyiga waa dad runtii aad u dun wanaagsan. Marka dunta bini'aadanka laga hadlayo, dadka reer waqooyiga waa dad dun wanaagsan. Waxaa kaloo lagu tilmaama waa dad dowladnimada iyo haykalka dowladnimo inay ku hoos noolaadaan dad jecel. Laakiin nasiib darro ama ayaan darro waxay kaga dhacday hoggaan jara baxsan oo fahansan dhallinyaradani waxa ka guuxaya, oo fahansan dadkani inay yihiin mustaqbalkii berri, oo fahansan dadkani in wax loo hambeeyo ayaysan helin. Marka guluf colaadeed oo dhallinyarada iyo dadka meesha maanta maamula, guluf colaadeed oo aad u ba'an oo weliba dee tamar badan lagu bixiyey ayaad mooddaa inuu meesha ka muuqdo.
Si wanaagsan. Waxaa tidhi in tamar badan baa lagu bixiyey, looma ogolo inay mataqana dhalinyartu ay soo baxdo, inay hoggaan noqdaan, inay mataqaanaa aragtidooda ay ka turjumaan. Hadda dhowaan waxaa dhacday inay gobollada qaarkood ama Somaliland dhulka la yidhaha ama waqooyiga dhulka la yidhahaba ay dad dhalinyaro fara badan ay ka turjumeen dareenkooda iyo waxay aaminsan yihiin oo ay la soo baxeen ama ay ku wada labisteen calankii ummadda Soomaaliyeed. Taasi miyaynay ku tusinayn dhalinyartu inay doonayaan inay himladooda muujiyaan?
Waa arrin aan la dafiri karayn oo jirta. Dareenku waxaa la yidhahdaa waa laba nooc, isaga qudhiisa laba nooc baan u kala qaadaynaa. Dareenku waa mid qofka isaga ku kooban oo uu guriga dhexdiisa ka dhex ooyo, guriga dhexdiisa ka dhex yani tabashada iyo cabashada, yani meel kooban oon cidi arkaynin uu ku dhex haysto. Midna waxaa la yidhahdaa dareenku waa mid soo bambaxa oo dibadda yimaada oo geeri iyo nololba yacni ay u siman tahay, guul iyo guuldarraba midkii ka hor yimaada uu doonayo inuu la tacaalo. Dhallinyaradaasi way dareenkoogu dibadday u soo saareen, laakiin ma aysan helin ciddii lalin lahayd dareenka meeshaasi Awdal ka muuqday ama Waqooyi Galbeed, ciddii lalin lahayd ee qaadi lahayd ee fayodhowri lahayd ee sii tamarin lahayd ayaa la waayey. Meeshana waxaa ka jira koox 30kan sano, waxaa jira koox u nool qaab yacni aad moodid inuu halbowlahooda hoose isu furan yahay, dabadeedna qori isku dhiib ah, heshiiska ay ku jiraan ama ay wada galeenna ay tahay qof kasta oo iyaga ka ra'yi duwan in la cambaareeyo oo la ceebeeyo oo la jirdilo oo la argagixiyo. Marka dhallinyaradani maalinta ay calanka la soo banbaxeen, haddii magaalada Burco ay 50 kale calanka qaadan lahayd oo Laascaano qaadan lahayd oo Ceergaabo qaadan lahayd oo magaalooyinka faraha badan ee Buuhoodley iyo Gabiley iyo Berbere iyo meelo badan oo kale laga qaadan lahaa, ilaa iyo Baran iyo Haadaaftimo iyo maxaa la yidhahdaa Sallaxley, waxaa iman lahayd inay dhallinyaradaasi helaan heel iyo garab oo ay dhibaatada ku dhacda ay markaasi u arkaan inay la ladi karaan maadaama ay garabkooga helaan. Laakiin ma dhicin. Waxay noqdeen dad soo banbaxay oo loo baneeyey, dabadeedna iyagay ku dhacday xabaddii ama ay dhibaatadii ku dhacday. Marka dhallinyaradu intaa un ma aha, sidaan horuu sheegay, kuwo badan oo guryaha ka dhex ooyaa jira ama jaamacadaha dhexdooda ka dhex ooya ama meelahay wax ku bartaan, laakiin waxay u baahan yihiin xargaha u baahan in la isku xidho, la isku gunto, dabadeedna dhaliya dabka ee dibadda u soo banbaxa ee sida qaansaroobaadda meel walba gaaro ayay u baahan yihiin.
In badan baa social mediaha ka hadasha oo wax ku qorta, aaminsanna midnimada ummadda Soomaaliyeed, ama oo waxaan aaminsanayn arrimaha reer waqooyigu mataqana ama gobollada waqooyi ka jira ama Soomaaliya dhulka la yidhahda waxa ka socda aana aaminsanayn, maadaama ay kuwaasi badan yihiin, haddana ay soo banbaxeen oo mataqaana calamo qaateen. Ma aha Awdal un kamay qaadan, Hargeysay ka qaateen guryaha dhexooda, Togdheer bay ka qaateen, Sanaag bay ka qaateen, maxaanka Laascaanood bay ka qaateen, Buuhoodlaydoo de waaba magaalo gaara ama waa jamhuuriyad gaara iyadoo ka madax banaaneen. Waxaa taqaanaa waxaa laga maamulaa, maxaan ku dhahaa, Khaatuma maamusha. Reer Awdal hadday Awdal State baa la sameeyey, wabar baa baxay, waxyaaba badan baa ayaa soo baxay, Cawaala, jabhaddii Cawaala soo baxday, waxaasoo dhani muxuu wax u tari waayey oo dhalinyarada mataqaanaa uu hiil ugu noqon waayey?
Cumarow, waa su-aal iyadana qudheeda aada u qurux badan, meelo badan in la iska taagana u baahan, laakiin anigu garaadkayga wuxuu siinayaa ama sida aniga aan u arko, waxaad moodaa dadku inay waxyaaba badan oo xeerimaad lahaa ama la xeerin jiray inay meesha ka baxday waad moodaa. Meeshan saan hore u sheegay waxaa ka jira koox yacni isgaclootay oo horey sidii loo sheegay yacni la yidhi waa lugjiid iyo naasjiid, waa dad yacni qaarna xigaalo ku yimid, qaarna gacal ku yimid. Waxaa horta meesha jooga waa dad ku heshiiyey ummaddan reer waqooyi in sidaa un loo haysto oo loo jaqa dhiigooga. Waa dad ka kooban qabaa'ilada gobollada waqooyi oo dhan degan, laakiin hormuud ay u yihiin niman askar ah oo ciilqabayaal ah oo in badan u malafsanayay maalinta maanta ay joogaan maalinun inay soo gaaraan. Marka xagaldaaca marka ku imanaya dadkan doonaya in ay soo banbaxaan ama inay dibadda u soo baxaan, dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxa weeye waxaa la abuuray kuwo iyaga la jaal ah oo la midab ah oo la deegaan ah oo la reer ah oo waayahooga og habeen iyo dharaarba ayaa la abuurtay. Kuwaasoo waxaa loo bixiyey siyaasiyiin, waxaa loo bixiyey salaadiin, waxaa loo bixiyey oday dhaqameedyo, waxaa loo bixiyey aqoon-yahano. Kolkaa xagaldaaciyayaasha mabaadi'da diidan ama ka gilgilinaya waxa waqooyiga ka jira, horta kuwaasaa loo abuurtay. Marka qofka tallaabada marka uu qaado waa inay tallaabadiisu gaadho qofka kale. Labadii qof ee maanta Awdal ku nool, qofka soo saddexeeya waa nin sirdoon ah, waa nin sirdoon ah oo u shaqeeya yacni Hargeysa, maamulka Hargeysa ka jira iyo maamullo kale oo hadda aynu barnaamijkeenna aysan ku jirin. Marka in ay dabka isgaari waayo waxaa u sabab ah qoladaa la abuurtay. Labo, waxaa kaloo la abuuray wax loo yaqaano mala awaal iyo brobagando, yacni dhallinyaradaasi reer waqooyi lagu kala tuuray. Qolo waxaa lagu yidhaahdaa dhaxalkii awowga ayay dadkan reer hebel ama reer Awdal ama reer Qaatuma ama reer Maakhir Dhaxalkii awowgaa bay rabaan inay cunaan oo ay qaataan ayaa qolo dadka qaar lagu yidhahdaa. Ilaa nin waliba garashadiisa ayaa wax loogu sheegaa. Qolo waxaa lagu yidhaahdaa dhulkan idinkaa usoo jihaaday, dhulkan idinkaa xoraystay, dabadeedna idinkaa xaq u leh inaad teeraaga. Teeraaga waa kelmad afmaariga ah, maskaxdayga kaga soo dhacday, waa gacansaar. Dhulkan idinkaa gacansaarka xaq u leh inaad gashaan oo maalin walba mid cusub uu kaalinta soo galo, oo hadduu hebel banneeyo hebel baa ku xiga ayaa wax loogu sheegayaa. Qaar waxaa la leeyahay waxaa jiro colaado iyo utumo iyo xasarado hore u dhacay oo weli aanan laga soo bogsan ayaa la xaquuqaa ama la xoqaa. Marka dhallinyarada iyaga laftooda waxaa ku soo dhaca warar iyo warbaahinno badan oo waaweyn oo xoog oo la abuuray laga tabiyo, wararkaasoo markaa abuuro xanaf iyo caloolyow iyo calool xumo iyo wax gocasho abuura. Kolkaa dhallinyaradu xor oo ma aha dhagahooga, indhahooga waxay arkaan xor oo maaha, waxay oranayaan xor oo maaha, meel walba waa lagu laran yahay. Taasaa marka waxay sababaysaa in ay Burco ay dareento walaaladooda Ceergaabo jooga inaysan waxba la qaybsan karin, Laasacaano ay dareento Saylac ninka jooga in wax la qaybsan karin, magaalada la yidhahdo Baki ay dareento ninka joogo meesha la yidhaahdo Laasqoray inuusan waxba la qaybsan karin. Taasaa marka Cumaro waxay sababtay iyo waxyaabo badan oo kale oo ku salaysan warbaahinaa la samaystay, boqolaal TV oo loo kala aha la samaystay oo u adeega nidaamkan meeshan ka jira siduu u sii jiri lahaa ama uu u heli lahaa meel uu ku neefsado ama uu u sii naaxi lahaa. Marka brobagandada odayaashaa la samaystay, siyaasiyiinta garabka laga soo taabtay, maxaa la yidhahdaa madiidinta ah, dadyow badan oo kale oo aynan ogeyn oo qarsoon baa jira oo kaalimaha bulshada, waxbarashada iyo meelo badan oo awal khayrka laga falkin jiray ayaa hadda xataa ku jira iminka basaasiinta. Marka bulshadani waa hal laba gacmood la dheelmiyey, dhanna uma fayoobo.
Si wanaagsan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo ay sheegaan in Somaliland ay ku timiday rabitaanka shacabka, maxaan ku rahda, reer waqooyiga, oo la yidhi midnimadii baa waxa lala soo noqday, xorriya lala soo noqday. Somaliland ma waxay ku timiday rabitaan shacab bay ku timiday, mise waxay ku timiday jujuub iyo mataqaanaa in dadka la qasbay?
Runtii horta sideedaba arrintaasi waa arrin ay ka taagan tahay dood aad u ballaaran, doodduna way micno badan tahay. Ninka ku nool gobollada galbeedka hadda loo bixiyey waqooyi galbeed, degmada Gabiley ilaa iyo Saylac dadka yaalla, ninka dadka yaalla iyo dadka yaalla Khaatumo iyo Maakhir ma qabaan dooddaasi. Doodda odhanaysa waxbaa lala soo noqday, waxbaa la goynayaa, ma qabaan. Waxaa kaloo daa dooddaa qabin dadkii lagu kiciyey ama lagu bixiyey nidaamkii SNM. Waxaynu ogsoonnahay jamaaddii SNM 99-ka qodob ee SNM u degsanaa meel ay kaga qoran tahay waynu go'aynaa ama calan baynu samaysanaynaa ama ummad kale aynu walaaladeena ahaanu jirdiidaynaa, meel ay kaga qoran tahay, Cumarow, ma jirto. SNM waxay ku salaysnayd oo si waadaxa qofka u heli karaya waraysiyo badan oo anigaygan aan la yeeshay, Allah u naxariistee hogaamiyihii mar kale midnimo Maxamed Baashe oo ahaa nin cabqari oo wax badan ogaa oo aan ka waraystay, iyo rag badan oo kale oo iyagana rabtooda gundhig u ahaa ama ceelka guntiisa ugu jiray jamhadda SNM. SNM meel ay kaga jirtay arrintaasi ama qodobka ah waanu go'aynaa ma jirin. Laba SNM baa marka jirta. SNM waxaa jirta noocii hore ee ku salaysnayd dowladnimadii markaa jirtay oo iyaga ay u arkayeen inay u cuntami weyday ayay la dagaalamayeen. Laakiin markaynu miiraabno oo maskax iyo miyirka ayna soo noqoto, gobollada waqooyi aynu isu nimaano, wax la wada leeyahay oo tala ah aynu isugu imaano ayay qayb aaminsanaayeen. Raggaasina waa ragga maanta inta badan magaalada Muqdisho jooga oo yacni magacdooda la wada yaqaano. Qolana waxay ahaayeen qolo hoos jiifta oo ciilqabayaal ah oo askar u badnaa oo marka horeba duurka u galay abtiyaashood iyo habre wadaagyaashood iyo dadka eelkooga ah inay laayaan, dad duurka u galay bay ahaayeen oo aanan dowladnimona dagaal ku hayn, cadow kalena aan dagaal ku hayn, laakiin inuu walaalkii, inaabtidii, habrewadaagtii, beertii ayeydii, beertii ayeydii inuu qaato intaasi duurka u galay baa jira. Waxaa kaloon halkaa ku muujinayaa dadkaasi markii lasoo noqday ay dagaaladii ehelka ah ee beesha dhexe mariyeen, dadkii ku baxay waxay ahaayeen dadkii reer Awdal ugu horreeyey.
dareema dadkan ehelka islaynaya inay kala dhex galaan. 22kii oday ee guurtida ahaa oo mid ahaan weliba lagaga dilay magaalada Berbera, lana oran jiray Cali Faarax Sayax, ahaa nin siyaasi ah, cabqari ah, aqoon-yahan ah, aad ugu qaaliya bulshada Awdal, haddana ay dileen kuwii ay iyaga ugu hiilinayeen waayaha adag ay ku jiro. Iyagoon oran bay odayaashii tallaabeen. Waxaan dhegaystay oday reer Burco ah oo ka hadlayoo leh, marna ma aanan filayn qof reer Awdal ah ayaa dhiigga reer Sheekh Isxaaq ku gabraaran doona. Yacni dadka heerkii la kala gaarsiiyey. Marka ciilqabayaashan labaad ee maanta askarta ee Somaliland haysta waa kuwii beelaha Soomaaliyeed ee waqooyiga yaalla sii kala dilayey, ee habeenka mirayey, ee lahaa faqash baa idin laysay iyo reer Awdal baa idin laayey iyo reer Khaatuma idin laayey. Kolkaa anigu waxaan aaminsanahay, markaan soo koobay intan, reer waqooyi waa la wada yahay. 1960kii 26kii Juun ka hor dadka yacni gumaystaha Ingiriiska oo wada gumaysanayay hal maalin bay xorriyadda wada qaateen, hal marna waxay la midoobeen walaaladooda la kala hayay ee Soomaaliyeed. Laakiin aragti odhanaysa waynu dib baynu u soo noqonnay, wax baynu wada leenahay, waxbaana meel noo yaalla, cid baana laysay, yacni cid baynu ka dudaynaa, calankaa buluugga aynu nacabnahay, meel lagu wadaago waxaasi ma jiraan. Wax sharci ah oo xeer ah oo reer waqooyi ay dhigteen oo ay ku wada noolaanayaan oo ay ku nagaanayaan oo awlaaddooda ku ilaashanayaan, Cumarow, ma jirto. Waxaa jira 60kii sida loo kala aragti duwanaa oo habqanka iyo yabqankii lagu tegey ayaa maantana lagu wada joogaa. Dadka reer Awdal oo ahaa dadkii gogashaan dhigay oo maal iyo moodba ku waayey oo dhaqaalahoogii iyo noloshoodii iyo waayahoogiiba ku waayey, xaqiiqdii ma aysan filaynin waxa maanta awlaaddooda iyo dhulka boobka lagu hayo iyo maxaa la yidhahdaa dadka birmageedadeedii lagu sameeyey, marna ma aysan filaynin. Reer Khaatumo iyo reer Maaqirna waa la mid. Waxaan kusoo gunaanadayaa beesha la yidhahdo Garxajis oo ugu badneyd halgankii SNM, iyagana maanta meeshay kaga jiraan waynu ogsoonnahay, yacni qaabka sida loola tacaalay. Beelaha marka laga hadlaya Ayuub iyo Arab oo kale oo iyagana ahaa beeladee yacni lixaad ku lahaa nidaamkaasi, iyagana waynu ogsoonnahay. Marka waxaan doonayaa inaan caddeeyo, dad badan baa aaminsan beesha dhexe ayaa wax dulminaysa. Anigu waxaan qabaa wax beel dhexe ay ku midaysan tahay oo ay ku dulminayaan beelaha kale walaalahooda ma jirto, laakiin koox ciilqabayaal ah oo beesha dhexe qayb ka mid ah iyo shakhsiyaad midiidin ay oga yeedheen gobollada ayaa wax la karkariya, xumaanta la karkariya, dhibaatada iyo dibindaabyada la sameeyo, shirqoollada iyo laaca la daadinayo u diyaariya. Marka mustaqbalkana wuxuu u muuqdaa mid dadka wadaniyiinta ay guulaysan doonaan idam Alle.
Si fiican. Faysal, waxaad ka mid tahay ururka Mar Kale iyo Midnimo oo aasaasay Alla u naxariistay marxuumkii dhintay ee Maxamed Baashi. Ka dhalinyar ahaan, reer waqooyi ahaan, maxaad is leedihiin waad ka bedeli kartaan nidaamka ama dhalinyaradaasi maanta ee dhibaatada ku jirta ee gudaha joogta? Xiriir intee leg baad la leedihiin isbeddelkiinaasi, maxaan taqaanaa?
Waa su-aal kaloo iyadana mudan runtii. Mar kale iyo Midnimo horta waxaa ku bahoobay haldoor aad u qiimo badan oo kasoo jeeda dhammaan gobollada waqooyi. Gundhig iyo buddhigana waxa uu ahaa marxuum Maxamed Baasha, Ilaahay ha u naxariisto. Dad cabqariyiin ah oo haldoor ah oo aad u fiira dheer ayaa ku midaysan. Dadkaasi markaa aragtidooda waxay sida dhagaxa uga soo boodaa nidaamka Hargeysa ka jira. Xiriirka ka dhexeeyo dhalinyarada gudaha jooga, rag iyo dumarba, iyo Mar Kale Midnimo aad buu u fiican yahay. Dadka aaminsan in wax la wada leeyahay, walaalnimo jirto, reer waqooyi is huran yahay, darka ay wada fadhiyaan uu mid qura yahay, dadka aaminsan iyo Mar Kale Midnimo xiriir fiican baa ka dhexeeya. Mar Kale Midnimo sidoo kale waxa ay sameeyaan waxyaabo loo yaqaano in bulshada ay ka wacyigeliyaan khaaquulka iyo isku dirka ay wadaan qolada Hargeysa fadhida ee maamulkan haysata. Marka aad buu u fiican yahay runtii xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dhalinyarada.
Si wanaagsan. Weliba kaad naga daawanaysaan waa Galbeed TV, caalamka oo dhan bartayda Facebook live-ka. Faysal, waxaad sheegtay Mar Kale iyo Midnimo inuu xiriir fiican ka dhexeeyo dhalinyarada gudaha ku jirta.
Dhalinyarada gudaha ku jirta ee iyaguna mataqaanaa wax cid kale oo ay eeganayaan ma jirto. Dad badan waxay leeyihiin dhalinyarta gudaha joogta waa Somaliland, laakiin qurbaha laga waalayaa. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Kolley arrintaa waa tii aan markii hore sheegayo. Waxa weeyaan dee nimankaa wax karkarsada ee dhiigga dhallinyarada oo rag iyo dumarba ku xisaabtama, dadka inay sidaa usii haystaan oo sidii mataqaanaa xayawaankan duurjoogta ama dugaagga dadka, yani dugaagga ugaadha cunaha kaga maran inay u haystaan dadka doonaya ayuunbaa horta waxyaabaha ka filkiya. Waxaa jira shakhsiyaad marka ay warbaahinta hor yimaadaan, halkii ay ahayd inay barwaaqo iyo waxqabad iyo shaqo iyo nolol iyo naruuro ooga sheekeeyaan dhalinyarada waqooyiga, waxay markiiba ku soo boodaan qurbahaana laga soo tabantaabiyaa, dowladda iyadaa la duminayaa, dowladda Soomaaliya dhaqaalo soo siisay. Eeg, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ay ku ilaashadaan waxaa yara ee meeshan ee yabyabka ee meeshan ku haystaan waxay ku ilaashadaan. Dhalinyaradu in badan markaad la sheekaysato, saan hore u sheegay, dhalinyaradan ama dadka waqooyiga ku nool waa dad dun wanaagsan. Marka aad la sheekaysato oo aad u sheegto 30 sano Eritrea iyo Somaliland lawaan go'nay iyo Eritrea isku maalin bay ahaayeen. Eritreana maanta waa waddan weyn oo caalamka meel walba hiigsaday oo wax soo saar iyo awood military iyo mid walba leh. Somalilandna waxay taagan tahay 91-kii, yacni waa qulux quluxda in marka qulux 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 la yidhahdo lasii daayona haddana waa lagu soo celiyaa. Maxay ku dhacaysaa markaad tiraahdo? Waxay ku odhanayaan dhalinyaradu hogaamiyaal wanaagsan ma hayso. Okay, dee Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Taani iyo kuwaasaa hogaamiyaaladiina ah. Xagga kalena waxaa ka soo quumiya dadka oo been iyo propaganda u sheega Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirre iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi iyo rag badanoo noocaasa, Calugurayo asagana haasaawiye iyo maxaa dadkaas ooga gilgilin laadihiin oo aad jiilkiina cusub wax u qabsan laadihiin? Markaad weydiiso waxay ku odhanayaan nimankaa weli way luxdan yihiin oo weli waa awood. Marka awooddooda intay wiiqmayso ama liicayso ayaynu sugaynaa. Awoodahana isma sugaan ilaa yani awood awood sugta ma jirto, ilaa ay timaado mid ka xoog badan ma jirteen. Marka dhalinyaradu iyaga laftooda waxaad moodaa inay dhinacna wax ka dareensan yihiin, cabsi badan oo waalidiintood lagu hayo, oo iyaga naftooda lagu hayo, oo macallimiinta iskuulkooga lagu hayo, oo jaarkooga lagu hayo ayaa jirta. Cabsidana, Cumarow, waa qayb ka mid ah bulshada inay waayaan xaquuqdooda. Qofka markay cabsida ka badato, xaqa iyo xaquuqda uu leeyahay ayuu halkaa kaga tagaa. Qofku wuxuu noqdaa qof hawtulhamag ah oo aan meexanaabayo oo meel u socda aan garanay. Marka dhalinyaradu iyaga laftooda waxay u baahan yihiin waxyaabo badan in laga kabo, oo xagga weliba maanka iyo garashada ah, xagga aqoonta in laga kabo, xagga mataqaanaa hididiilada iyo qabka in laga dhiso ayay u baahan yihiin.
Si wanaagsan. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin baa ka dhacday, dhawaan ka dhacay doorashooyinka. Waxaa kusoo baxay xildhibaano da'yar baa soo baxay oo lasla odhan karo isbeddel bay keeni karaan, sidayna ku ololin jiraan waxaan isbeddel baan keenaynaa. Isbeddel ma muuqdaa hadda Somalilandta la sheegayo? Isbeddel ma ka muuqdaa hadda oo xildhibaanadaas ay hormuud ka yihiin?
Isbeddelka qudhiisa dadku ninba sibuu u yaqaano, Cumarow. Isbeddelku sidiisaba waa rajo. Qofkana waxaa la yidhahdaa intuu nool yahay rajadu way jirtaa. Isbeddel wuu iman karaa, laakiin anigu saan qaba mid buu ku iman karaa. Isbeddelku kuma imanayo baryo, yani Muuse Biixi in la baryo iyo Maxamed Kaahin oo laga baryo in hebel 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 meel noo gee iyo heblaayo meel nooga qaad iyo maanta anaa u leh iyo reer hebel waa kolkoodii, isbeddelku ma imanayo. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa gobol waliba oo aayihiis inta ka tashado, isweydiiya 30 sano maxaa inaga khasaaray, maxaanu faa'iidnay. Togdheer inay gooni u tashato, Waqooyi Galbeed tashado, Sool, Sanaag, Awdal, dabadeedna maxsuulka u soo baxa ay markaasi ku gorgortamaan. Isbeddelka dhallinyaro way soo baxeen, laakiin dhallinyaradu waxa weeyaan meesha meel ay u socdaan lama saadaalin karo, sababtoo ah curdandharayaal baa jira, dad siyaasadda curdandharayaa jira, rag loo tababaray inay dadkani xagaldaaciyaan oo maskaxdooda iyo maankooga ay baabi'iyaan ayaa jira. Ninka dhallinyarada ah waa hayin, waa nin xooga, waa nin niyad haya, laakiin waxaa jira albaaba xiran oo dhallinyarada ay ku sii socdaan. Albaabadaasina Waa jar weeyaan, waa jar ay ka daadanayaan. Marka anigu waxaan qabaa isbeddelku kuma imanayo qof iyo labo xildhibaano ah. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa bulsho waliba oo gobol degan bal inay isweydiiyaan, iyagoo si mugli sal u fadhiya, bal inay isweydiiyaan waxa ka maqan iyo xagga ay ku maqan yihiin. Laakiin laba wiil iyo saddex wiil oo yacni iminka dee aad moodid inay cabqariyiin ah ama si qurux badan u hadlayo, hadalkaa quruxda badan waxbaa ka dambeeya, rag baa meel u fadhiya. Se riwaayad baa ahayd xoolo dumareed, rag baa tuurka ugu jooga. Waxaan u malaynayaa riwaayad reer Jabuuti oo Allah u naxariista Xasan Cilmi Diiriye uu lahaa. Isbeddelkan dhallinyaradan rag baa tuur ugu jooga. Dabadeedna anigu waxay ila tahay waa isbeddel aanan luga fiican ku taagnayn oo aan mujtamac badan oo ballaaran oo ka dambeeya aysan jirin. Waa isbeddel aanan mabaadii iyo hadaf aan ku dhisnayn, anigu saan aaminsanahay.
Si wanaagsan. Haddaan soo qaadno gobolka Awdal, Awdal waxaa u soo baxay 13 xildhibaan. Waxay ka soo kala baxeen xusbiyo kala duwan. Anu de xusb ma aqaana, laakiin waxaan u aqaanaa qabiilo, waa qabiilooyin bay ka soo kala baxeen. Xusbiyada ay ka soo kala baxeen ay sheeganayaan ay ka soo baxeen, ree Awdal meel ku midaysan oo xusbiyadii odhanaya annagu waxaan nahay ree Awdal baan u hadlana ma jiro. Nin walba xusbigii uu ka soo baxay buu rabaa in dhex fadhiyo. Halka xusbiyada gobollada kalena nin walba uu daba fadhiyo qabiilkiisa daba fadhiyo. Reer Awdal 13 xildhibaan kuwoogii xildhibaan wuxuu u goyn waayey guddoomiye ku-xigeenka ay lahaayeen awal. Waan arkanaa maanta shalay xildhibaan Maydhane oo ka baxay xusbiga Kulmiye oo yidhi anigu kelidii baan ka soo baxay xusbigaasi, cadaalad darraan ka soo baxay, oo Muuse Biixi baa wuxuu yidhi waxba uma haya reer Awdal. Markaad idhi guddoomiye ku-xigeenkii maxaa nooga qaadina, wuxuu yidhi nin kalaan siiyey oo nin isaaqaan siiyey. Arrintaasi dadka reer Awdal, dhalinyarta reer Awdal siday u turjunteen?
Runtii waxaan arkayay dad badan oo hadalka xildhibaan Mayrane yani dhinaca togan, yani dhinaca wanaagsan u qaatay ayaan arkayey. Cumarow, waxaa jirta, waan u iman doonaa kuwa kale, waxaa jirta bahalkan la yidhaahdo waraabaha. Soomaalidu aad bay u nacab tahay waraabaha. Marka la eryado oo uu bahashadeeda qabatada ku dhaco, qabatada oo bahal weyn oo waraabaya ah oo dugaaga ku dhacaan, dadka waxay la boobaan nin walba waxa uu haysto. Qofka yidhaahda war war maskiinka iska daaya ayuu si yaroo cajaa'ib ugu jalleecaa. Reer Awdal inta dhibaatadii iyo diihaalka iyo rafaadkii ka batay ayaa qofkii maalin kelmad yar qurux badan ku hadlaba waxaad moodaa iyay beekhaamiyaan. Taana waxaa ugu wacan waa dhibaatada ragaadisay iyo cadaalad darrada ragaadisay iyo noloshoodii oo aynan wax wanaagsanba aysan arag. Marka laga hadlayo haykalka dowladeed ama hanaanka dowlad iyo qaab wadaagga marka laga hadlayo, Cumarow, waxaa jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed yaraan ku qalloocday weyni kuma tooso. 13-ka xildhibaan ee Awdal maanta la leeyahay 13, horta wuxuu ceeb iyo fadeexad ku yahay magaca yani ummadda arliya ee quruxda badan ee halkaa degan ayuu ceeb iyo fadeexad horta ku yahay. Marka labaad, Awdal haddii 100 xildhibaan la keeno iyo haddii 1000 xildhibaan la keeno waxba isuma bedelayaan, Cumarow, sababtoo ah meeshani waxbaa xiran, gega la xidhay oo la maaraystay oo la agaasintay ayaa meeshan jirta. Hadalkan Meyrana uu leeyahay waxaa igu yidhi Muuse Biixi baa igu yidhi, anigu ma beenaysanayo, waayo dee Muuse waa kuma? Muuse waa ninka nooca u hadli karaya. Muuse waa nin askari ah. Muuse waxaa la baray inuu wax dilo, inuu wax eriyado, inuu wax barakiciyo. Qiso yar baan ku darsanayaa. Laba nin oo saaxiibo ah oo security ah ayaa waxay ku heshiiyeen dalka South Africa inay furtaan maqaaxi. Labada nin waxay ka tirsanaayeen securitygaada job oo dadka guryaha ugu daata oo hubaysan oo wax argagixiya. Dabadeedna waxay ku heshiiyeen inay maqaaxi furtaan. Labada nin oo ma laylano soo dhoweyn iyo wanaajin iyo weji furan ooma laylano, Cumarow.
Si fiican.
Dabadeedna mid ka mid ah wuxuu yidhi anigu madbaqaan gelaya, dabaaq baan noqonayaaye, adna dhigdhiga iyo soo dhoweeye iyo maqalhaye noqo. Dabeetana ninkii soo galaba, wasalaamu calaykum, maxaad doonaysaa buu ku yidhahda. Ninkii ahayd, war soo dhawow, maxaan ku siiyaa walaalo, maxaad isku dayaysaa meesha ahayd? War nin cuntaan raadinayo, war cunta leynane adeeroo meelaha fariiso. Kii wuu cararaayo, kii madbaqa ku jiro wuu tagaa, war ninkan meesha kuu fadhiya dee cuntaan raadinayay. Kiina wuu soo haraatiyay, wuxuu yidhahdaa maxaad ninkaa u soo dhaaftay? Waxaan ka wadaa Muuse iyo gruubkiisa lama barin haykal iyo ummad dowladnimo u jeelan.
inay hoggaamiyaan ama gardaadiyaan. Lama barin walaalnimo iyo dowladnimo iyo qurux iyo madal fiican oo dad xeerbeegtay fadhiyaan inay ka hadlaan lama barin. Waxaa la baray dil iyo barakicin iyo meehanaabid iyo isla qab isla weyni ayaa la baray. Marka ninka noocaa meesha uu fadhiyo, dee ninka ka sugayo inuu midho canab ah ooga soo daataan ninka ka filaya, dee ninkaasi waa nin aanan habeenna jirin. Marka anigu waxaan qabaa xildhibaanadani cir bay ayay gudayaan. Xildhibaanadani inta aan ognahay in ka badan bay og yihiin, xeerada salkeeda waxa ku jira way og yihiin, laakiin iyaga gudhoodaa isdaad raacinaya oo marin habaabinta gobolka ka socda ayay qayb ka yihiin. Waxaa tusaale kugu ah hadalkaa iminka Meydhana uu ka hadlay, wasiirro ayuu sheegay iyo janan inay meeshii joogeen. Waa hadal godob ah. Hadduu hadalkaa dhab yahay, waa hadal godob ku noqonayo jiritaanka gobollada waqooyi dadka wada yaalla. Waxay ahayd markaasi inay ka arrinsadaan oo iska arkaan, ilaa waxaani waa masiir ummadeed weeyaan. Laakiin ma dhicin. Xildhibaanadii kale ee isaga la jaalka ahaa oo uu inoo sheegayay inay dareen wadaag yihiin, iyaguna inay ka dhiidhiyaan bay ahayd oo arrinta dogobya saaraan oo hawsha ay noqoto howl gobolka Awdal, yani godob yani ay ka tirsanayaan. Ma dhicin. Marka anigu waxaan qabaa waxaan oo dhan waa ruwaayad, ruwaayado la jilayo oo ninba uu masraxa dhinac kaga jiro oo ninba uu kaalintiisa ilaashanayo ayuun baan anigu arkaa.
Si wanaagsan. Haddaba hadday taasi jirto oo ay dhici weyday in arrintaa Muuse uu sheegay oo dee godob ku noqonayso gobolkii inuu yidhi mataqaanaa oo publicly uu saa loo fadhiyo oo wasiirra fadhiyaan oo janana fadhiyaan uu yidhi arrinkaa oo saa ugu hadlay, ayna dhici weyday in dadkii meesha fadhiyey ama xildhibaana ha noqdaan ama mataqaanaa wasiir ha noqdaan ama janana ha noqdaan ay arrintaa intay ree Awdal yidhahdaan oo dee halkaas wax noo marayaan, waxbay nooma yeelaan meeshani. Xildhibaan Maydhane hadda wuxuu sheegay inuu ka tegey meeshii. Xildhibaan Maydhane hadduu kelidii ka tegey oo uu soo taabtay guntii xeedhadii Muuse, gunta xeedhada Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalna soo ma oga? Soo waxba ugu laaban weli?
May, wuu og yahay Cumarow. Cumarow, waxaa jirto ciyaar koonfurta markaan carruurta ahayn, ciyaar la oran jiray kadhimey kadhimey. I don't know, ma garanayo waqooyiga waxaa idinka ciyaari jirteen. Ciyaar la dhuudhuumo, yani la is eryado oo marba meel lagu dhuunto ayaa jiri jirtay.
Hide and seek, hide and seek.
Hide and seek wey, haa. Carruurtuna aad bay u jeclaayeen runtii markaan carruurnimada soo xasuusto. Ciyaartiin baa la wadaa, Cumarow. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi, anigu waa rag odayaala oon ixtiraamayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya waxa ay isdhaamaan ma jirto. Nin walba edeg buu ootay, edegtaasi waxa ugu soo dhaca ama maqaalin buu tuurtay, maqaalintaasi waxa ugu soo dhaco dhaqaale iyo dadba ayay meesha ku sugaan. Ninka Muuse ka duday ee Ciro u duday waxa weeyaan waa ninkii waa abaar buu ka guuray, abaar unbuu aaday. Faysaloo xisbiga u samaystay waa kolay, xisbiga Faysal waa kolay. Kolaygaasina maalinba inbaa dadbuu ku soo gurtaa, wuu madax tirsadaa, dabadeedna wuu kaashgaraystaa, dabadeedna meel buu ku shubtaa. Isma dhaamaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanada ka dudaya meel kale u dilaamaya way ogsoon yihiin, laakiin waxay u socdaanun maalmo inay hiinfaadhaan oy meelahaasi yar joogjoogaan oo dabadeedna la wadwado, laakiin guntooda waa meel maran.
Hadda ka hor ba waxaa dhacday maalmihii ololihii jiray baa waxaa jirtay in xildhibaanada, maxaan ku dhaha, ololihii dee raggiisa sharaxayay musharaxiinta ahaa qaar baa dhinac u dulaameen. Markaasaa mid ka mid a ayaa waxa u tegey xisbiga Waddani oo aad loo yaqaanay. Nin baa la hadlay markaa Cabdiraxmaan wuxuu ku uhi: "Waa ninkan aad noo soo keentay, maxaad u haysaa? Ma meel baad u haysaa? Ninkan waa nin weyn oo de mataqaanaa oo nin oday oo dee u baahan mataqaanaa position iyo wax u baahane." Markaasuu ku yuri: "Maya, Muuse baan ku dilayaa, wax alla waxaan hayaa ma jirto." Marka yani awrkan baan ku kacsanayaa ui intuu nala joogo dee mataqaanaa Muuse waxbuu yeelayaa, maadaama Muuse wax yeelayo innaga waan soo dhaweynaynaa, hadhowna dee dabadaan ka laaganaa.
Sax, waa run.
Marka xildhibaanada reer Awdala soo baxay marka hore waxay ahayd bade waxay ahayd campaign bay ahayd, laakiin maanta way soo baxeen.
Way. Way.
13-ka xildhibaan hadday meel soo fadhiistaan oo ay gobolkoogii ay talo la noqdaan, ma is leedahay isbeddel bay keeni karaan hadday gobolkoogii ku noqdaan, talo kula noqdaan, ee ayna noqonin timir xabaal taaloo nimo maalin tirsado?
Haddii ay jirto raganimo, raganimada marka laga hadlayo, raganimada waa geesinimada, Cumarow. Hadday geesinimo jirto, haa, waxbay bedeli karaan.
Laakiin geesinimadaa kuma ogi aniga, kuma ogi, kumana filayo, sababtoo ah dee nin seexday hadduu soo toosan waa uun ninkii. Ninka isagoo Kulmiyo jooga wax qaban waayey, Waddani baan tago, Waddani wax ka qabanaya, waa riwaayad kale, waa gurbaan laysu tumayo weeyaan. Marka aad arrin ama howl aad qabanayso, Cumarow, waxaa muhiim ah inay jiraan miidaan, waxaan inaad qiyaasi karto, waxaani muxuu yahay, cufkiisa waa intee, intee buu qodan yahay, intee buu jiri karaa, sidee buu dadkaaga u anfacayaa, waa inay jiraan. Cumarow, waxaasi xisaabtaasi ma jirto. Xildhibaanadani way soo baxeen, juhdi badan baa la geliyey, dhaqaalo badan baa ku baxay, beelo badan baa ku gabraartay. Waxa ugu weyn waxa weeye waa inuu inankaasi halkaa un ka doobiyo, waxaas intaasaa ugu weyn. Laakiin inankaasi inuu inta baxo guul dhaliyo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed guulo ka keeno, bulshooyinka halkaa ku noola Soomaaliyeed gacansaar uu la yeesho, uu aragti iyo mabaadi qurux badan ku soo biiriyay reer Waqooyi, ma ahan waxay xambaarsan yihiin. Waxay xambaarsan yihiin waxaa weeye inuu halkaa ka doobiyo, hebelow hebel ah ayaa wuxuu beddelay meeshuu hebel ka raamsan jiray, ayaa hebel baa beddelayoo isagaa maanta ka raamsada. Intaa wax dhaafsiisan ma jirto. Waayo markaad duulaanka u kacayso, Cumarow, marka hore waa inaad hubkaaga iyo agabkaaga iyo fardahaaga waa in aad diyaar ku yihiin. Ninka wax bedeli, inuu wax bedelo doonayo, waa inuu Awdal ka bilaabo. Awdal baa u baahan in wax laga bedelo, Awdal baa u baahan in la fayo dhowro, Awdal baa u baahan in hoos loo eego qashinka iyo balaayada ishuursan ee magaalada Boorame ee caasimadda ishuursan, iyo cadaalad darrada bulshada ay kala tabanayaan, iyo maxkamadahani dadka kaga jiqsiida ah, dhulalkan la kala haysto, biyo la'aanta jirta, hooyooyinkan daranyeysan, kuwaasaa horta u baahan in lagu soo caanbaxo. Markaad kuwa ku soo caanbaxdo ayaa gobolka kugu dheggan iyo Hargeyso iyo magaalooyin kale, Cumarow, la aadaa. Laakiin maanta nin isagii qaawan oo habarwadaagtii abtidii xogaagii yarada haysay beertii usoo iibisay oo qaawan ayaa intuu Hargeysa ka baturiyo Muuse Biixi la jaal noqonayo oo gacan togleynayo, wax bedelayo. Waxaasi, Cumarow, waxaas wax soconaya aniga ilama aha.
Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Bal maxaad u soo jeedin lahayd ummadda reer Waqooyiga, dhalinyaro, oday, siyaasi, adoo waliba la hadlaya Muuse iyo ninka la ina Kaahin iyo askarta coolqabayaasha la hadlaya, odayaasha la hadlaya, dhaqanka la hadlaya? Maanta waxaan arkayba nin, maxaan ku dhahaa, xilka layidhi nin cuqaal xilka laga qaaday waan arkay maanta oo la yidhi xilka laga qaaday. Cuqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, bal maxaad ugu soo gabagabayn lahayd isbeddel inay mataqaanaa meesha isbeddel ka yimaado, ummaddan ay noqoto ummad hadaf iyo himilo leh oo sida maanta u nooshahay nolol ka wanaagsan ku noolaan karta beritoole?
Wallaahi Cumarow, horta sideedaba waa arrin wanaagsan gebagabada barnaamijka inaynu kusoo gunaanadno wixii tala ama ra'yi ama tusmo ah inaan bulshada u jeedino. Midi waxaan leeyahay reer Waqooyi oo dhan, reer Waqooyi hal mid baan leeyahay. Reer Waqooyi haddaynan iyaga isqadarin oysan iyaga is ixtiraafin, waxa weeye halkan baa la joogayaa. 30 sano ayaynu waxaynu ku jirnay meehanaaw iyo iska daba wareeg. 30 sano ayaan waxaynu ku jirnay isku caburin iyo isku dil iyo kani waa faqash iyo kani waa mujaahid aanan waxba keenin. Dhalinyaro badan oo waxaa jira maalintii ay Somaliland la yidhi waa lagu dhawaaqay ama gooni bay u go'day, maalintaasi carruur sabi ahaa oo maanta lagu ku barbaaray ama reera leh ama shaqaysta ama dee dad waaweyn ah oo waxaa jira tabaya wixii maalintaa ay tabayeen, wixii aabbihii ka maqnaa oo awowgii ka maqnaa oo hooyadii ka maqnaa ayuu ilaa maalinka weli doondoonaya oo ka maqan. Waxaasina waa waxyaabaha keena bulshadu inaysan isu iman. Mid waxaan leeyahay marka dadka reer Waqooyiga, shanta gobol ee shakaalan, aniga aan u aqaano shanta gobol ee shakaalan, dadka ku nool waxay u baahan yihiin inay hal shay isweydiiyaan. Maxaa ka dhexeeya horta inay isweydiiyaan? Gobolka Sool iyo Awdal maxaa ka dhexeeya? Maxay isaga xigaan gobollada kale ee Soomaaliyeed? Maxay isaga xigaan? Togdheer iyo Sanaag maxaa ka dhexeeya? Awdal iyo Waqooyi Galbeed maxaa ka dhexeeya? Horta in la isweydiiyo taasi waa muhiim. Waayo murtidii ahayd oodii ab ka dhow reer Waqooyiga xooga isticmaali jiray. Murtidii waxaad moodaa in dalluunta loo qoday la aasay baad moodaa. Taasi horta waxaan leeyahay reer Waqooyi Inay isweydiiyaan hadday Somaliland wada yeelanayaanna talada reer waqooyi ba iskale, gobol qura ama shaksiyaad hawshaan ay talada ka go'do ma jirto. Haddii Awdal laga maarmo oo Maaqir laga maarmo oo Khaatumo laga maarmo, Cumarow, mar horaa la ictiraafi lahaa meeshan. Laakiin taasi waxay ku tusaysaa wax la kala maaran la yihahdo ma jiro. Marka reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan leeyahay, talada ugu muhiimsan waa inaad isweydiisaan waxa idinka dhexeeyo, haldoor, dhalinyaro, haween, cid kasto. Waxaan usoo noqonayaa dadka ku dhaqan gobolkan Awdal ama degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed dadka ku nool. Dadkani runtii, Cumarow, waxaa laga tuuray bahalka la yihahdo xoonka. Xoonku wuxuu tamar ku leeyahay ama awood ku leeyahay, si Soomaalida sheegto, waxa la yihahda lax. Halkaasuu awlaadda ku kaydsadaa, halkaasuu cuntada iyo maxaa la yihahdaa raashinka gashadaa. Dabadeedna haddii laxdaa laga tuuray, yidhahda Soomaalidu, wuu indhabeelaa. Dadkii reer galbeedkii ama reer Arliya indhihii baa dam laga siiyey, dhegihii baa laga owday, afkii baa laga sharooteeyey. Intaa waxaa wax samaynayana gabanaday dhaleen ama curadadoodii ama siyaasiyiintoodii ayaa qayb ka ah. Kolkaa ummadduna haddaysan lahayn hoggaan dhaqan, siyaasadeed, dhaqaale oo miidaan leh oo dadkan ku haga noloshooda oo gobolka Geeska Afrika waxaa ka dhacaya oga warrama oo nolosha iyo barwaaqada soo socota u sheega, haddaysan lahayn, dadkaasi waxay noqdaan dad la iska haldhabaaleysto. Sida maanta 100 suldaan baa maanta Awdal ka jira. Hal suldaan oo karaya wiilka uu dhalay ama gabadhiisa inuu hor istaago cadowga ka rido ma jiro. Wuxuu suldaan u yahay waa un jeebkiisa. Maalinta yacni loo baahdana hangool baa laga dhigtaa. Hangoolka maalinta hawl la leeyahay unbaa la xasuustaa, inta kalena xaskuu ku jiraa. Maalinta marka dan laga leeyahay Awdal ayaa odagayar lasoo qabtaa, xoogaa yar baa loo soo diraa, ummaddiisaa laga hor keenaa. Midna waxaan leeyahay, hadduuba jiraba dadka siyaasiyiinta sheegta ama aaminsan inay siyaasiyiin yihiin, haddayba jiraan weeyaan, anigu shakhsiyan ma qaba inay Awdal joogaan dad siyaasiyiin ah, haddayba jiraan in ay isku dayaan bal inay wax un ka reebaan waayahoogii ay soo mareen. 30 sano dad baa Somaliland ku dhex jira maamulkeeda, Cumarow. Hal maalin oo wanaag ah oo uu bulshadiisa ay ku sheegan kartana ma jiro. Dadkan waxaan leeyahay, annaga diiwaan baan haynaa, buugaag waxaanu haynaa, khalimaan aan khaddu ka dhammaanin. Intaa waxbaanu daabacnaa, waxbaanu qoraynaa, kaydad baa jira, diiwaanka mahadhooyinka diiwaano la yidhahdaa jira oo aynu ku qorayno hagdimooyinka iyo dhibaatooyinka ay kuwaasi reer Awdal bulshadooda badeen. War meel un maalina ha lagu yidhaahdo hebel ayaa maalin islaam yaroo miskiina biyo siiyey, wax un ka tagaan leeyahay. Dhallinyarada kuu soo hadhay, dhallinyaradu niyow, hoggaanka wuxuu u baahan yahay cudud iyo dad buu u baahan yahay. Dadkuna waxay u baahan yihiin in dheergarad wax fahansan oo ka dhex saari karaya xaaladda ay ku jiraan. Hoggaanka marka maanta Awdal u baahan yahay wuxuu ku jiraa dhallinyaradoodu ku jiraa. Marka dhallinyaradoodaan leeyahay, ha sugina mid dhalan doona ama mid dee gabaxa oo 90 jir ah, idinku iska soo qabta. Dabadeedna hoggaamin ninka wanaagsan waad garanaysaan, tubta wanaagsan iyo wajahadda fiicanna ninka gujeeda waad garanaysaan. Dee ninkaasi u dhiibta ayaan leeyahay anigu wixii tala ah. Talana waa tii Alleh oo beekhaamiya oo noloshiina iyo aayatiinkiina sidaad adiga ku barbaartay ama aabbahaa uu ku soo jiray ama hooyada ay caloolyooga ugu nooleed mid ka duwan isku day inaad owlaadaada la doonato ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faysal. Barnaamijka soo gabagabeynaa. Dhegeysta ayaa soo wacay, marka waa ka go-an malin, khadka waa ka go-ay. Marka waxaan samayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga iyo mataqaanaa tala soo jeedintaada iyo sidaad nooga aqbashay inaad maanta bal dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuna gobollada waqooyi u iftiimiso ahdaafta iyo mataqaanaa waxa laga rabo iyo himiladooda in mataqana la koriyo. Waayo haddayna ummaddu ayna lahayn dhalinyaro himilo iyo hadaf leh oo iska dhex fadhida un oo ma dhex huruda, de qofku waxa weeyaan wuxuu noqdaa dalkaasi dal baabuu noqdaa. Dal kasta marka laga hadlayo horumarkiisa iyo waxaa la eegaa dadka dhalinyarta usoo kacday intay leeg tahay ama mataqaana siday u aaminsan tahay hadafka iyo siday mataqaana uga qayb uga tahay bulshada. Marka dhalinyaro badan baa hadda ku dhiiran inay isbeddel keenaan, waana rajaynaynaa. Qaar baa email loo soo diray, qaar baa mataqaanaa social media aan ka xidhiidhnaa. Waxaan leenahay waan u hambalyanayna, waxaan leenahay guusha aad wadaan Waa guul keeni karta ummadda Soomaaliyeed ina mid noqoto, waa guul keeni karta inaad mustaqbalka ilmihiina dhistaan. Marka aad baan kuu salaamaya, Faysal. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed ah oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.